Mahadsanid Geedi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay cambaaraysay iskudaygii afgembi ee ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka tacsiyeynayso mas-uuliyiintii lagu dilay iskudaygii faldambiyeedkii afgembiga ahaa. Dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, ayaa waxaa ka dhacay dil loo geystay taliyihii ciidanka Itoobiya, gaar ahaan taliyihii ciidanka difaaca iyo madaxweynihii gobolkaasi Amxaarada, iyadoo xiisada ka tagan gobolkaasina ay noqotay mid sii xoogeysatay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa wadahadallo laba dhinac ah kula yeeshay dhigiisa China Wang Yi caasimadda Beijing. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad wuxuu ammaanay kaalinta China ee difaaca arrimaha Afrika ee fagaarayaasha caalamiga iyo xal u helidda dhibaatooyinka walwalka leh ee dadka qaaradda haysta, si gaar ah kuwa la xiriira nabadgelyada, ammaanka iyo horumarka. Wuxuu tilmaamay in xiriirka taariikhiga ee qotada dheer ee Soomaaliya iyo China ka dhexeeya uu yahay mid soo jireen ah. Ciidanka ilaalada xeebaha dalkaasi Liibiya waxay sheegeen in 199 qof oo muhaajiriin ah ay shalay ka soo badbaadiyeen xeebaha dalkaasi, kuwaasoo la socday shan dooni oo nooca la buufiyo ah. Afhayeenka ilaalada xeebaha Liibiya Ayuub Qaasim oo la hadlay wargeyska Sport Arabia waxa uu tilmaamay in muhaajiriintaasi ay ku soo badbaadiyeen gurmad socday dhowr maalmood oo ay ka fuliyeen xeebaha waqooyi galbeed iyo waqooyiga bari ee caasimadda dalka Tripoli ee Liibiya. Mar wax laga weydiiyey dalalka ay kasoo jeedaan muhaajiriintaasi, wuxuu ku tilmaamay inay u kala dhasheen Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Masar, Senegal, Bangaladesh, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Muhaajiriintaasi oo la siiyey cunto iyo dawooyin waxaa lagu wareejiyey hay-adda la dagaalanka muhaajiriinta sharci darrada ee dalkaasi Liibiya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka kadib markii wejiga koowaad uu si guula ku soo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu shaacinayey bilaabashada wejiga koowaad ee dib u habeynta ciidamada oo ka dhacay taliska ururka lixaad ee ilaalada madaxtooyada. Wejiga labaad ayaa ku koobnaa hubinta ciidamada goobihii lagu diiwaangeliyey ee dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa xukuumaddii taliska ku ammaanay guusha ay ka soo hoyiyeen dib u habeynta ciidamada wejiga labaad. Ugu dambeyntiina, dadweynaha degan magaalada Istanbul ayaa u dareeraya doorasho ku celisa, iyagoo dib usoo dooranaya maayar cusub kadib markii bishii Maaj uu kursigaasi si la yaab leh ugu guuleystay musharax mucaaradaha. Ekrem Imamoglu ayaa ku guuleystay 13,000 oo cod. Xisbiga talada dalkaasi haya ee AK ayaa sheegay in wax isdabamarin ay ku dhacday doorashadaasi. Warkii oo qaybka barnaamijka Saaka Dunida, dhegeystayaal, waa naga intaa. Waxaan dib idinku celinayaa Abdi Cumar Geediye barnaamijka faahfaahsan. Geedi.